Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegtay inay samaysay guddi howleed heer wasiir ah oo loo xil saaray dadaalada aqoonsiga Somaliland. Sidaana waxaa lagu sheegay war ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku baahisay barteeda Twitter oo ay soo xigatay wakaaladda wararka Somaliland ee Solna. Waxaanay xaqiijisay inay Somaliland tallaabo muhiima u qaaday dhinaca aqoonsiga. Wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay xustay inay aasaastay guddi gaar u ah qadiyadda aqoonsi raadinta Somaliland oo heer wasiir ah, kuwaasi oo ka howlgeli doona raadinta dadaalada iyo xeelada aqoonsiga. Waxaa kaloo intaasi ku dartay in tallaabadani ay xidhiidh la leedahay hindisayaasha socda ee xukuumadda oo uu ka mid yahay heshiiska isfahan ee Somaliland iyo Itoobiya wadagaleen 1dii bishii Januari sanadka 2024-ka ee ku wajahan saldhigga milatari ee badda ee Somaliland ka karaynayso Itoobiya. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa indhaha caalamka soo jiidatay, waxaanay Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo xilligii ay lagu dhawaaqay xornimada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ah ayaa dadaalo badan ay iskaga dab qaadaysay sidii beesha caalamka marnuun ay aqoonsi uga heli lahayd, taasi oo iminka kaabiga uu saaran yahay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Si kastaba haatee, guddigan wasiirada ah ayaa la filayaa inay kaalin muhiima ka galaan dhinaca aqoonsi raadista Jamhuuriyadda Somaliland. Aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ah qodob weyn oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay u dhegtaagayaan, taasi oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland geed gaaban iyo mid dheerba ay u fuushay sidii maruun shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay aqoonsi buuxa u heli lahaayeen. Taasina waa mid ay habeen iyo maalinba ay ku dadaalayso xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qaaday tallaabooyin hor leh oo aqoonsi raadina, waddamo badan oo muhiim u ah dalka heshiisyo caalamiya la gashay, taasi oo Jamhuuriyadda Somaliland ka dhigaysa waddan buuxa oo geli kara heshiisyo caalamiya, taasina ay muujinayso inay Somaliland tahay dal madax bannaan. Si kastaba ahaatee, guddigan ayaa iyagoo door muhiima ka qaadan doona dhinaca aqoonsi raadista dalka. Warquule, Telefishinka Qaranka Somaliland,